Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah sarkaal sare oo la shaqaynayay Mahad Cambaashe, ciidamo iyo gaadiid uu wato oo kasoo goostay Somaliland kuna biiray dhinaca SSC, iyo macluumaadyo kala duwan oo laga helayo sababta issoo dhiibistooda. Xogihii ugu dambeeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo mar kale dib hadalhayn ay uga dhalatay, iyo xogo la helayo oo muujinaya cidda rasmi ahaan ka dambeysay in ay qaarajiyaan oo aan dul istaagi doono. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Denmark, Mareykankana hanjabaad ayuu u diray muhaajiriinta ku sugan xadka Mexico, iyadoo warar kala duwan arrintaasi ay kasoo baxayaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay macluumaadka soo baxaya. Waxa ay muujinayaan in sarkaal culus oo la shaqaynayay Mahad Cambaashe iyo ciidan iyo gaadiid uu wato ay kasoo goosteen dhinaca Somaliland oo ay kusoo biireen dhinaca SSC. Wararka aynu ka helayno gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta sarkaal sare, ciidamo uu wato iyo gaadiid dagaal oo kasoo goostay dhinaca Somaliland lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidanka SSC. Sarkaalkan ayaa lagu sheegay inuu hadda ahaa abaanduulihii qeybta toddobaad ee ciidamada Somaliland, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa la socday ciidamo wata gaadiid dagaal, kuwaasi oo toos ugu biiray SSC Khaatumo, furmaha dagaalkana iska xaadiriyey si ay ula sii dagaalamaan militariga Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in sarkaalka isdhiibay uu ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe ee bilo ka hor awoodda looga saaray qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Sida xogta aan ku helnay, waxaa sarkaalkan iyo ciidamadiisa ay haatan kasoo baxeen xero ay ku lahaayeen deegaanada Samakaab iyo Yagoori oo in muddo ahba ay joogeen. Ciidamadan usoo goostay dhanka SSC ayaa ka mid noqonaya askar iyo mas-uuliyiin maalmihii ugu dambeysay si isdaba jooga ugu soo biireysay dhinaca SSC, Somalilandna isaga soo cararaysay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan arrintan dadka kasoo goosanaya ee saameynta leh ee mas-uuliyiinta iyo ciidamadooda gawaarida dagaalna la soo baxsanaya, iyadoo Somaliland sidoo kale ay ka gaabsatay ka hadlidda arrimaha mas-uuliyiin dhowaanahan isa soo dhiibayay oo shalay ay ugu dambeysay madaxii waxbarashada gobolka Sool uu kasoo tegay Somaliland, ciidan iyo gaadiid aad u tiro badanna lasoo goostay. Haddaba waxaa la sheegayaa in ninkan uu la soo goostay gaadiid dagaal, islamarkaana uu ku dhawaaqay in Gooja Cadde sidii looga saari lahaa Somaliland uu ka shaqeynayo, islamarkaana uu yahay nin xog badan ka haya Somaliland iyo sida ay wax ku wado. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa mar kale hadalhayn abuuray daawadayaal, kaasi oo taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ay bilaabeen inay dusha ka saaraan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo in ay iyagu aas-aas u ahaayeen dilidda gabadhan. Cabduqaadir Boos waxa uu ka mid yahay dadka baraha bulshada ku taageera dowladda Soomaaliya, wuxuuna soo bandhigay xog xasaasi ah oo ku saabsan inta uu ka ogyahay kiiskan. Waxa uu yidhi: waxaan la hadlay rag kala duwan oo aan isku qabiil ahayn oo aan isgaranayn oo nabad sugidda ka tirsan, waxayna ii sheegeen, ayuu yidhi, in gabadhan loo dilay hal arrin darteed, arrintaasi oo ah inay aaday dalka Ingiriiska islamarkaana tababar loogu diray. Ma uusan caddeynin in tababarkaasi uu ahaa mid Fahad uu diray ama Farmaajo uu diray, laakiin gabadhan muddo dheer kadib way soo laabatay, shaqadeeda ayayna kusoo laabatay. Waxa uu ahayd gabadhan oo raq iyo ruux ilaa iminka aan lagu haynin gabar si weyn ugu dhoweyd Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lana shaqayn jirtay. Sidoo kale waxay la soo shaqaysay, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow. Laakiin waxa uu ku sababeeyey ninkan sababta loo dilay in Farmaajo iyo Fahad ay daneynayeen in Shabaab heshiis lala galo, sida Daalibaanna ciidamada oo dhan iyaga la siiyo, islamarkaana hogaanka sare ay qayb ka noqdaan, Farmaajona uu madaxweyne ahaado, si shacabka loogu qanciyo in Soomaaliya ay nabad noqotay. Sidoo kale ninkan ayaa ku doodaya in gabadhaasi dilkeeda oo keliya arrinta aysan ahayn.
Oo ay jireen shakhsiyaad kale oo kiiskeeda kiis la mid ah lagu qaarajiyey, sida Cabdiraxmaan Yariisow, Allahu naxariistay, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, oo isaguna xafiiskiisa lagu dhex dilay. Boos ayaana sheegay in sababta ninkaas loo qaarajiyay ay u badan tahay gacanta Fahad Yaasiin, sababtuna ay tahay ciidamada dharcadda ah ee Fahad ka amar qaata inaan la baari jirin, sida uu sheegay, lana weydiin karo shaqaalihii berigaa joogay dhinaca gobolka Banaadir maantana jooga. Sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah in Jenaraal Galaal isaguna la qaarajiyey, sababtuna ay tahay inuu ka hor imaan lahaa haddii la dhaho dalkan Shabaab ayaa gacanta loo gelinaya oo heshiis ayaa lala gelaya. Sidoo kale Injineer Yariisow ayuu ku qiimeeyey inuu ahaa nin qoyar socda oo xagga reer galbeedka u badnaa, aanan fahmi karin waxa ay wadeen Farmaajo iyo Fahad. Kiiska gabadhan ayuu sheegay in hadda looga fadhiyo waalidiinta inay runta u sheegaan Xasan iyo weliba Xamse iyo Mahad Salaad, oo ay yidhaahdaan gabadheena waa in loo keenaa nolol iyo geeri xogteeda. Haddaba gabadhan ayaa aada looga quustay in laga helo macluumaadyo, maadaama gabadhan markii la waayay 26-kii Juun habeennimo ay soo galaysay 2021-kii ilaa iminka aysan jirin cid garanaysa raq iyo ruux halka ay ku dambeyso. Laakiin Cabdiqaadir Boos wuxuu ku dooday in nin la yidhaahdo Bakistani oo kasoo goostay Shabaab iyo 20 askari oo uu wato, ahaana gacanta midig ee ninka ugu sareeya Shabaab Axmed Deeriye, uu yahay ninka dadka u dila Fahad, isla markaana guryo ku yaala Dayniile iyo meelo kale oo Muqdisho ku yaala oo safe area la yidhaahdo Shabaab iyo weliba dowladdana ay isugu tegi jireen, guryahaasi dadka ay kasoo wataan ay ku dhex dilaan, kadibna cidna aysan ogaan karin. Waxaana uu tilmaamay in arrintan baaritaan xooggan ay u baahan tahay, isagoo ka dalbaday Maama Qaali oo ah hooyada gabadhan in ay la hadasho warbaahinta, runtana ay u sheegto Xasan, Xamse iyo weliba Mahad Salaad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhaqdhaqaaqa xooggan ka wada magaalada Muqdisho, ayaa sii kordhiyey dhaqdhaqaaqooda ay ammaanka Muqdisho ku sugayaan, iyaga oo isku dayaya inay ka hortagaan cid kasta oo amniga Muqdisho qalqal gelinaysa. 3dii bilood aynu kasoo gudubnay Muqdisho xaalkeeda ayaa degnaa, isla markaana ciyaal weero, tuugo, Shabaabka qaraxyada iyo dilalka geysta ayaa aada u yaraaday, iyadoo ciidamo lagu soo tababaray dalka Uganda oo dowladda Imaaraadka Carabta gacanta ay ku hayso ay wax badan ka bedeleen ammaanka Muqdisho, lana rajeynayo toddobaadyadana soo aadan 10,000 oo askari inay kusoo daraan si shabeellooyinka loo nadiifiyo, xasiloonina looga dhigo Muqdisho iyo hareeraheeda. Dadka reer Muqdisho ayaa naftii ay kusoo laabatay aadna u dareemaya faseex nololeed, iyaga oo wax baqdin aan ka qabin baad laga qaado iyo qarax loo geysto. 30 sano kadib waa dowladdii ugu horreysay oo istaraatiijiyad wanaagsan lagu ammaanay inay u keentay hanaanka sugidda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Denmark. Wararka laga helayo dalka Denmark waxay sheegayaan in muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Copenhagen ee caasimadda waddankaas. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Rabiile Shire Xuseen ayaa habeen hore lagu dilay magaaladaas, iyadoo dilkiisa loo adeegsaday toorey. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in laba qof ay usoo xireen dilkaasi. Liibaan Shire Xuseen oo la dhashay marxuumka ayaa sheegay in walaalkii uu degnaa magaalada Odense, markii la dilayna uu caasimadda Copenhagen ku booqanayay walaaladii kale oo degnaa. Rabiile da'diisu waxay ahayd 48 sano, wuxuu degnaa magaalo la yiraahdo Odense, wuxuuna ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Copenhagen, ayuu yiri Liibaan oo la hadlayay VOA-da. Liibaan Shire ayaa sheegay inaanay garanayn sababta ka dambeysa dilka walaalkii, balse ay booliisku xaqiijiyeen in laba nin ay usoo xireen falkaasi, baaritaan xoogganna ay ku wadaan. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa hanjabaad u diray muwaadiniinta buux dhaafiyey xadkiisa. Xogayaha amniga gudaha Mareykanka Alejandro Mayorkas ayaa Arbacadii ballan qaaday in inta badan kumanaanka muhaajiriinta ah ee doonaya in maalmaha soo socda ay soo galaan xuduudda Mareykanka uu la wadaago Mexico ay ka eri doonaan halkaasi. Tani waxay ka dambeysay kadib markii uu ku hanjabay Mareykanka inuu dib ugu celin doono dalalkooda. Sidaa waxaa yidhi xogayaha amniga gudaha ee Mareykanka maalin ka hor. Dhammaadka siyaasadda socdaalka ee mamnuuceysay in Mareykanka lasoo galo ayaa dhowaan ku ekeyd, iyadoo sababo la xiriira xanuunka COVID-19 arrintan ay ku dhalatay. Soomaali badan ayaa ku qulqulaysa Mareykanka oo halkaasi gaaray, gaar ahaan kuwo inta badan baraha bulshada caan ka ahaa.
Laakiin amarkan Mareykanka ayaa saameyn doona kumanaan kun oo qof oo dadka Bariga Dhexe iyo Afrikaanka u badan, kuwaas oo lacago badan ku bixiyey sidii ay ku tagi lahaayeen Mareykanka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.